Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo aad joogtaano. Inaa fiicantihiin aan rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Waa walaashiin, waa islaantii, waa maamadii oo la waayay ya oo meelay qabatay ya cir iyo dhul ma iraada meelay qabatay la waayay oo maanta dib usoo noqotay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Walaalahayga sharafta badan ee ku xiran channelka ya Shukri Sharaf, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaa waa meel walbo joogtiin inaad nabad qabtaan rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah. Waxaa waa adduun iyo howlihiisa lagu mashquulsaneen, wax kaleeto ma jirin. Marka maanta waxaa inoo wadaa video cusub. Marka videogan wuxuu yahay iyo waxyaabaha la qabanayo, titlekana waa kasoo aragtay maleynaa. Insha Allah waa sharixi doonaa inta ka horeysa. Laakiin waxaa waaye walaalahay oo muddo ismoogeen ya iyo intaan waalidka u ahaybo oo ku xiran channelkeyga yaa 5000 kor u dhaafay, waxaa aad iyo aada idiin salaamayaa. Aniga waa idiin fiicanahay, alxamdulilah. Waxaana mashquul adduunyo ka ahaynin waa ka fiicanahay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Kamaasa kor u taagaya. Waxaa waaye dhanka oo YouTube-ka channelkeyga weliba aan ka mashquulay, maa sideyda kale waa iska fiicnaay. Marka waxaa waaye videoyaasha inaan soo duuduubo waxaa waaye culeys igu noqotay. Marka alxamdu alaa kulli xaal aan leenahay, wax kaloo dhahna ma naqaano, ma fahmino. Marka walaalaheyga sharafta badan, isoo dhawaada yaa isoo dhaweeya, soo noqosho wacan idhaha. Adinkana waxaa ku haysatiin videoyaasha aniga soo duubayo, ma jeclidiin waxyaabaha kaleeto inaa soo gudbiyo. Marka saas la ajligeed ana waaba iska aamusay, shibay shumburuq aa ka dhacday channelkeyga. Laakiin insha Allahu tacaala yowmul min al ayaam waa la shidi doonaa channelka insha Allah. Marka soo dhawaada, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, meel walbo aad joogto dunida, waxaan kuu rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan kuu rajaynayaa. Xilli kasta iyo xilli allaale ay kuu tahayna, waxaan rajaynayaa inaad nabad qabto. Hadday galab kuu tahay, hadday subax kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, xilligan uu videogan kusoo gaaray oo aad daawanayso, waxaan rajaynayaa inaad nabad qabto oo fiican tahay, sida anaga u fiicannahay oo u nabad qabno oo kaleeto. Alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalahayga sharafta badan, maanta wax badan ma idiin wado. Video yaroo adiga ilaa iyo 8 daqiiqa meelahaas ahaa idiin wadaa. 8 daqiiqa xataa waxbaa dhinaa doontaa umaleynaa aan idiin wadaa. Marka waxaa waaye familka waxaa qabeen madax shub. Marka waxaa eri, maadaama aan meesha joogay, waa inaad duubtaa ya waa inaad channelkeyga asxaabteyga ka dabageeyaa. Dadka qaar oo waxaa jiro yaa sabta amuurta ducada Soomaaliya laga qabo waayo waayo min samaan ee ugu dambeysay, dadkaasa ka dabageynaa taaganaa, ma fahmino. Marka magaaladan joogo ya waa wada ogtihiin intiina badan mooho. Waxaa waaye magaalada Jowhar, Jowhar jano adaa maqashay. Waxaa waaye marka reer Jowhar madax shub markay baxsanayaano, meesha buskud iyo xalwo dadka ka cunaano, bur iyo xalwaa la cunaa. Reer Xamarna sidoo kale waaya. Anaga waxaa waa Xamar neeftiisana soo gaarto, waa idiin sheegay haddaana qaldanayn. Ana Xamar saddex jeer camal aan ka arkay familada qaar oo sameysanayo sidaan bur iyo xalwo yaa hilib iyo bariis, ma fahmino. Marka reer Jowharna sidoo kale waaye, iyo madaxa qofkii rabana waa loo shubayaa. Marka maxaa la dhihi jiray, waa kaasaa. Marka saa wada arkaysaan walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan, meeshaas yaan anigii iyo gabdho kaleeto abaayooyin eh, qaar ani aan waalid u ahay iyo qaar waalid ii ahbo, meeshaasaan shaqada cadeynay, ma fahmino. Burkaas aan ku qorneyn yaa burkaas aan ku qorneyn, waxaa burkaasa wax ka dubaynay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa yaa walaasha meesha idin salaamusa asxaabtayda, burkaasa wax ka dubooya, ma arkoosiino idin dhoweysaa yaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye duco la iska dheh, adiga duco waaye, ma fahmino. Qur-aan akhris waaye. Waxaa waalidiinta oo hooyooyinka ah markii loo bixinaayo aa la yirahdaa madax shub. Intii taqaan way taqaanaa, laakiin dad badanoo waxaa iska jiro aana aqoonin.
Madax shub markii la yiraahdo oo u maleynayo madax shubka dhowr nuuc eh. Marka madax shubka waxaa ah mid oo maxaa la dhihi jiray, maamooyinka markay xaamilada yihiin ay dhal rabaan, sagaalka ay ku jiraano, madax shub loo bixiyaa jiro, ma fahmino? Marka hadee marka hooyadaa oo kala dhimatay, ayeeyadaa dhimatay, abootadaa dhimatay, waxaa waaye xuski oo aabayaasha la xusaayay oo hooyooyinkii la xusaayo, ma fahmino? Hooyooyinkii oo la xusaayo waxaa intii waalidiin oo dhimatay oo hooyo ee markii la xusaayo aa la yiraahdaa madax shub. Inaa fahanteen aa rajaynayaa. Damiin far waaweyn ah wax loogu qoraa yaa aa la yiri maho. Marka saasay idin fahansiinayay. Inta badanna wayba taqaanaabo, qof Soomaali oo aana aqoonin madax shub inuu jira ma umalaynaayo, ma fahmino? Marka waxaa waaye qur-aan akhris, duco oo waxaa waaye waalidiinta intii dhimatay oo dhanka hooyada xaggeeda waaya, hooyo ahaanta loo bixinaayo waaye. Aboota maxaa waaye la xusaayay, ma fahmino? Aboota qur-aan loo akrinayay. Anyway, saas waaye. Marka waa kaas, masha Allah raxmaan. Xalwada iyo burka waa kan ujeedada, xalwada iyo burka, bariiska iyo hilibka beerka saarane, cabitaankaasaa cabee, ma fahmino? Kadibna xalwo iyo buraa lagu siinaa makasino. Meesha buskudka iyo xalwada arooska laga cunaaya, madax shubka waxaa la cunaa xalwo iyo bur, si isugu macyiine yaa soo tijaabi. Marka waa kaasaa walaaleyga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Saxankaas anaga jikada joognay aan cuni rabno kama gaarin saxamada kale culimada la siinaayo iyo saxamada dadka kaleeto sharafta la siinaayo oo sharaxan inaan duubo way ii suurtageli waysay. Waxaa aaday meesha jaam u ahayd, anigana intaa ku mashquulsanaay kala carar. Waa ogtiin maho, markay dad imaanayaano oo waxaa waa dad inaad soo hortid rabtid ma la isku keeni karo. Marka saas la agligeed ma duubin saxamad kaloo camirnaay. Saxankaasna waa iska ogtiin mooho, waxaa waaye maamooyinka jikada ku jiro aan cuni rabo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaah u daaweey intii cuntaya. Waxaa waaye qur-aanka maamadii loo akrinayana Ilaahay ha u aqbalo, qabrigeedana waasac Allah uga dhigo. Waxaa waaye waalidiinta in la xuso way fiican tahay. Waalidka midka nool leh ma ahan in la xuso. Marka meesna waxaa waaye waxaa ku xiran ilyaradii, ma fahmino, ilyar la xiranayay iyo waxaa ku xiran catar iyo xabad uunsi ah maamooyinka la siinaya, ma fahmino? Meesha catarka iyo saliidda madaxa looga shuba jiray waa la joojiyey, sababtoo ah qofka oo marwada ah, maamada ah, haweenka ah, inay catar banaanka ula baxdo ma fiicna, ma iyadoo sinaysatay lamid tahay allaha. Marka saas darteed waa la joojiyey catarada oo saliidda marka laisku daro madaxa la marsan jiray, waa la iska dhaafay. Marka saasaa la yeelaa, catarkii iyo maxaa la dhihi jiray uunsi waa la iskugu xirayaa qofkii maamada ah. Maamooyinka la wacay oo meesha yimid waxba saasaa lagu siiyaa, ma fahmino? Xabadaada ilyartaada, xabadaada catarkaada, jabkaaga uunsi guryahaada ku shido, catarkaada guryahaada ku marso, saaxiibay aalaley, ma fahmino? Anigana waa kaasa xabadaasaa soo qaatay. Maamooyinka jikada ku jiro markay badarka cunaan aan loo keenay ducadan yaa gabar abaayaa baxsatay ayeeyadeed ama abootadeed saa u taqaano oo geeriyootay mar horeeto, Allah u naxariisto, ay u baxsatay, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo. Dadka maanta calooshii u buuxisay, dadkii caraf carafay siisay, maasha Allah, calooshana way duceysay, wadaadana culamana qur-aan ay u akhriyeen. Ilaahay iyadana ka ajir siiyo. Waxaa waaye waalidka in la xuso yaa meel kasta joog. Waxaa waaye markasteeto oo aad waalidka xusto oo aad waxaa la dhihi jiray kii noolna aad wax siiso, kii dhintayna aad wax u bixiso, waxaa waaye waajib caleyk uu ku saaran waayo. Marka iyadana gabadhaas wadkeeda Ilaahay baaraha Allah uga dhigo. Waxaa waaye maamadaas ay u bixisayna qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, Jannatul Firdowsul Aclaa Ilaahay haka waraabiyo. Waxaa waaye dhammaanteena kuwii sidaas waalidiintooda u xuso Ilaahay ha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga sharafta badan, insha Allah inaan soo noqo doono oo fiideo kaleeto qurux badan soo geli doono aan rajeynaya. Waana idin salaamaya dhammaantiin, salaanta islaamka idinku salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.